Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray barnaamij ballaadhan oo lacag lagu qaybinayo dadkii ugu hantida hooseeyey ee ganacsatadii dhowaan hantidoodu kaga gubatay dabkii suuqa Waaheen, si ganacsigooda mar kale ay dib ugu bilaabaan. Munaasabadda qaybinta lacagtan oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddiga ganacsatada suuqa Waaheen. Ayay ujeeddadu ahayd in howlgalkan ballaadhan ee dib lagu xooleynayo dadkii hantidoodu ku waayey suuqa Waaheen lagu ibafuro ganacsatada danyarta ahaa oo tirakoob lagu sameeyey, kuwaasoo ganacsigooda lagu qiimeeyey inta u dhaxaysa 73 ilaa 5,000 oo dollarka Maraykanka. Halkaana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu bilowno hawshii waxuqabashada dadkii tabaaloobay oo bilow ah oo soco doonta ilaa inta aynu ka dhammaystirayno waxyaaladii dabkii inoo geystay, hadday dhismo tahay iyo hadday horumaro tahay iyo dalka oo dhan baraarujintii uu nasiyey dabkaasi waxyaalaha aynu ka qabanno mustaqbalka oo bilow ah ayaynu maanta nasiib helnay inaynu halkan ka bilowno tallaabadii u horreysay. Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar. Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa uun dhibaatooyinka adduunka yimaado unbaa kolba midii kuu timaado sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaatada moo soo socota. Wax waliba waa imtixaan. Dabkaa ka kacay suuqa Waaheen waa imtixaanada laynagu imtixaamayu ka mid ahaa. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa, dad nagama dhiman. Wax walbana nafta biniaadmiga u qaalisan, dadna dhaawac culisna ciddan kama gaarin. Wixii dhaawac ahaana way noo wada bogsadeen, way fududahay. Hanti baa nagaa luntay. Hantida qofka wixii ka baxay ilaahun baa usoo celin karaa oo cawudi karaa. Markay wax dhacaan dadku waxaa gurmadku kow ka yahay in loo xoologooyo. Xoologoyntana waxaa loo egeeyaa taag daran horta wax loo qabtaa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu lacag badan ee lacagta u badan ka baxday inay malaayiin tahay oo aynaan lacagta una celin karin, nuskeedna gaari karin. Laakiin ninkaa malaayiintu ka baxday waxaa ka dhib badan inta lasoo diiwaan geliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wixii uu haystay wuxuu noqday qofka haysta $73 oo Maraykana lacag u dhinta. Kaa iyo ka malaayiinta badan ka baxda waxaa caqliyaddu ina siinaysa kaa xoolaha la waxbaa u hadhayoo wuu sii noolaan karayaae, kan 73 ka baxeen iyo waxa lamidkii ee dabka shidanayn horta in xoologoynta laga bilaabo loo gurmado. Sidaasay guddidu kusoo diiwaan gelisay. Siday guddidu inoo sheegtay waa horudhac liiskani. Wixii kale soo baxa ee inoo midana xoqooda way helayaan marka la xaqiijiyo. Hawsha la qabanayaa maantana waa intii ciddii ga horreysay sheegteen. Maxaa waajiba markay haddaba waxaanoo kale dhacaan inaynu maxay yeelno? Kolka hore qof waliba isagoo lilaahi ah oo wax kale ku doonayn oo dar Ilaahay qofka ayaa dhibaatada ka gurmanaya waa inuu ka hawlgalaa wixii uu qaban karaayo. Ducaa ugu yar, qofku taakulayaa ugu dar, qof buu qado ka bixin karaa. Marka waxa weeye qofkaasi horta inuu isagoo isxilqaamo. Ta labaad, qofna keligii iyo kooxi keligeed hawshan ma qaban karto. Khasaarahan dhacay iyo miisaanku lahaa waxaynu wax ku qaban karnaa iyada oo Somaliland ahaan aynu isku tagno oynu inagu arrinta u galgalo inaynu xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna meel wada marino si aynu uga soo kabano dhibaatada. Ciddii kolkaa inoo soo gurmataana waa alla mahadi, waayo mahmaadu waxay tidhaahdaa arrintaa nin kalaa u galgashaa tollo wuu erkaya. Marka caalamkan inoo imanaya waa kuwiina erkenaya inoo soo gurmaday ee innageena saarantay. Waxaynu ka taxadiraynaa aan leeyahay waa qalad in qofku isagoon isagu waxba qabanin oon qofna 10,000 oo Somaliland ku taageerin inuu isla yidhaahdo markaa yidhahdo dadkii maxaa loo qabtay oo yaad ku hadlaynaysaa, dadkii maxaa loo qabtay, adu maxaad qabatay, intaad qabatay in lagu qof ku darayay horta ka bilow maxaan qabtay anugu. Laba, war aanad hubin oo shaydaan kuu sheegayna ummadda ha dhex gelin. Waa la lahaa Waa la yidhi oo ah xagga fadqalada u badanna aynu iska yarayno oo hala hubsado.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.